Shukri Cabdisamad, waxaan ka mid ahay dhallinyarada. Waxaan ahay xubin u qareenta haweenka dhallinyarada, si lamida inta badan haweenka leh hanka siyaasadeed, muddo dheerna lahayd hankaas, islamarkaasna aan marnaba ka hari doonin hirgelinta hadafkooda hogaamineed. Wadadan raadinta oo ka bilaabanaysa marxalado isdaba jooga ay ku raadinayaan hadafka ay ku leeyihiin ku biiritaanka goobaha go'aan gaarista, waxa ay la martaa wejiyo fara badan oo ka bilaabanaysa guryahooda, goobaha waxbarashada kala duwan iyo ka qayb qaadashada kulamada ururada bulshada rayidka ah ay qabtaan. Xilliyada jaamacadaha, dumarku waxay xubin firfircoon ka qaataan oo ay ka dhex muuqdaan guddiyada kala duwan ee jaamacadaha, waxayna qayb ka noqdaan maamulka ardayda jaamacadaha, halkaas oo noqota meesha ugu horeysa ay ku gutaan tijaabada ugu horeysa oo hogaamineed, iyagoo xilkaasi u guta si xilkasnimo leh. Kadib jaamacadaha, dumarka dhallinyarada ahi waxay aada uga soo dhex muuqdaan bulshada rayidka ah, iyagoo ka qaybgelaya munaasabadaha ay qabtaan ururada bulshada rayidka ah. Markasta waxay u ololeeyaan gabdhuhu dhallinyarada ah inay muujiyaan hankooda hogaamineed, iyagoona u dagaalamaya ka mid ahaanshaha goobaha go'aan gaarista. Dhiiranaan, kalsooni iyo dhiirigelin ay ka helaan haweenka bulshada ay ku dhex jiraan, inta badan waxay go'aansadaan inay isu sharaxaan goobaha go'aan gaarista ee kala duwan xilliyada doorashada. Ololeyn dheer iyo kulamo badan oo ay la qaataan qoysaska, inta badan haweenka dhallinyaradahi waxay kala kulmaan kala qaybsanaan baahsan oo qaarna ay ku taageeraan halka qaarna ay kaga soo horjeestaan go'aankaasi. Intaa kadib waxay u tagaan odayaal dhaqameedka iyo isimada qoyskooda oo xilliyadaas leh doorashada kuraasta. Kulamo badan oo ay la qaataan odayaasha dhaqanka waxay u bandhigtaan ujeedooyinkooda oo ahayd inay doortaan jaanisna siiyaan ka mid ahaanshaha go'aan gaarista. Soo dhoweynta ay u sameeyaan odayaasha dhaqanka haweenka, jawaabtooda oo muddo maqnaata, waxay intooda badan lagu soo warceliyaa in matalaadaasi aysan heli karin una matali karin waqtigan. Dabcan waa diidmo adag oo loo diiday kuraasta, badanaana waxaa lagu bedelaa qofka ololo horeeyaan. Diidmadaasi wax badan ayay u dhintaa islamarkaana u niyad jabisaa inta badan haweenka, halka qaarkoodna aysan ka daalin doonista hadafkooda siyaasadeed. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan haweenka dhallinyarada ee leh hanka siyaasadeed inay muujiyaan kartidooda, inay soo bandhigaan wax kasta oo ay qaban karaan, inay u maraan meel kasta ay u suuragelinaysa ka qayb qaadashada goobaha go'aan gaarista, inay ku dhiiradaan tartan dheerna u soo maraan caqabad kasta oo ka hor imaan karta haweenka.